Waan idin salaamay daawadayaal, meel walboo joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysiin. Kusoo dhowaada warbixin gaar oon uga hadlayno ICE iyo saameynta ay ku yeelatay howlgallada ay ka wado Minneapolis, guud ahaan dadka ku nool halkaas, gaar ahaan dadka Soomaalida ahi, saameynta ay ku yeelatay howlgalka ballaaran oo ka soconaya gudaha dalka Maraykanka. Hay-addani ICE oo ka tirsan hay-adaha dalka Maraykanka ayaa muddooyinka ugu dambeeya u waday qabasho ay ku sameynaysay dadka looga shakisan yahay inay si aysan sharci si sharci daraan ay ku soo galeen gudaha dalka Maraykanka, kadib amarkii ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dalbaday dhammaan in la qabto dadka lagu eedeynayo inay si sharci darraa ku joogaan dalkaas. Ciidamada ICE ayaa howlgallo ballaaran ka wada magaalada Minneapolis iyo sidoo kale Minnesota, iyagoo bixinaya dadaallo kuwii ugu badnaa ay baaritaano ku sameynayaan, ayna ku sheegeen inay ilaalinayaan xuduudaha, baaritaan xooggan ay ku sameynayaan dadka ku eedeysan sharci jabinta gudaha dalka Maraykanka. Dilalkii ugu dambeeyey ee Minneapolis ka dhacay, kuwaas oo saameyn xooggan ku yeeshay bulshada iyo ciidanka ICE nafsadooda, ayaa waxa ay kala dhaceen 7da January. Waxaa la dilay haweeney Maraykan ah oo magaceeda la oran jiray Renee Good. Haweeneydaas ayaa togasho toosa waxaa u geystay wakiil ka tirsan ICE intii lagu guda jiray howlgal ballaaran oo hay-addan ay ka waday gudaha Minneapolis. January 24-keeda 2026, 37 jir lagu magacaabo Alex Pretti oo ahaa kalkaaliye caafimaad ayaa lagu dilay isna Minneapolis markii ciidamada socdaalku ay toogteen. Ayaa waxa ay sheegeen in uu Pretti uu hubaysnaa uuna ka hortegayeen inuu falal amni darraa halkaasi ka geysto, balse muuqaalo lagu baahinayay baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayeen kalkaaliyaha oo gacanta ku haysta teleefon, aysana jirin waxuba oo gacanta ugu jiray marka la tooganayay. Labada dhacdo waxa ay sababeen in ay dibadbaxyo ballaarini ka dhacaan gudaha dalka Maraykanka, kuwaas oo walaac xooggan iyo muran guud ka abuuray howlgalka ay waday hay-addani ICE. Jawaabta dadweynaha ayaa noqotay banaanbaxyo waaweyn oo dadweyne badani ay isugu soo baxaan, kuwaas oo doonaya inay dareenkooda muujiyaan. Dadka qaarkood ayaa ku hadaaqayay howlgalka ha la joojiyo, ciidanka ICE-na ha laga bixiyo Minneapolis. Qaarkood ayaa dalbanaya gebi ahaanba in la baabi'iyo laguna la xisaabtamo dembiyada ay galeen. Banaanbaxyada ka bilowday Minneapolis ayaa waxaa ku soo biiray magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalka Maraykanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin San Francisco, New York City, Boston iyo sidoo kale dad aad u fara badan oo sheegayay inay guud ahaantood ay saameyn xooggan ku yeelatay howlgalkan. San Francisco ayaa si weyn waxaa isugu soo baxay dad dood xooggan ka keenay sida ay howlgalladu u socdaan, waxayna guud ahaan sheegeen in howlgalka uu yahay mid indhala-aan ah, sharcigana aan waafaqsanayn. New York iyo sidoo kale Boston ayaa dadku ay qabaan in sharciga iyo sidoo kale siyaasadda si weyn dib loogu laabto, lana eego tillaabooyinka hay-addani qaadayso. Minnesota iyo magaalooyinka waaweyn ayaa xukuumadda federaalka dacwadda uga gudbiyey eedeynta howlgalkani ku saabsan hay-adda socdaalka oo jebisay, sida ay sheegeen, xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniinta Maraykanka ee ku nool dalkooda, kuwaas oo ay sheegeen inay bilaabeen inay si toosa u toogtaan ayna fuliyaan howlgallo si weyn u gelgelay dadka. Ciidamo xooggan ayaa dul hoganaya hay-addan, waxaana ay dalbadeen in la xakameeyo, iyagoo maxkamadaha u diray codsi. Maxaa sababay muranka xooggan ee banaanbuxa uu ka dhashay? Isku dhacyada dhexdooda ciidamada ICE iyo dadka, awoodda federaalka iyo sidoo kale xuquuqda bulshada, muuqaalo bixinaya aragtiyo kala duwan, sheekooyin rasmi ah oo dowladda ay ka dalbanayaan in la helo cadaalad iyo sidoo kale sharci ku salaysan baaritaan dhab ah ayaa ka soo ifbaxay banaanbaxyada. Dad badan.
oo aaminsan inay dhacdooyinkan ay muujinayaan baahida loo qabo in la dib u eegis lagu sameeyo sababaha keenaya in howlgallo noocaana ay dhacaan, dadna lagu dilo, inay tahay in si deg dega looga howlgalo. Inta badan bulshada ku nool Minneapolis ayaa si weyn waxay u saameeyey howlgalkan. Qaarkood waxa ay gebi ahaanba waayeen waxbarashadii ay aadi jireen carruurtooda. Sidoo kale qaar ayaa noqday shaqo la'aan oo ka cabanaya noloshooda inay aad u sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar ka mid ah dadka ku nool Minneapolis iyo Minnesota iyo sidoo kale San Francisco, New York City ayaa guud ahaantood sheegaya haddii howlgalladani aysan joogsan inay saameyn xoogan kusii yeelan doonaan dhammaan dadka ku nool Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqda inuu dhiiqa lugaha la galay xilliga kan, uuna howlgalkii uu amray uu sababay in dad muwaadiniin Maraykan ah lagu dilay, nafsadoodana ay ku waayeen. Haweeneyda dhimatay oo hore loo dilay 7dii Janawari sanadkan 2026 ayaa la sheegay xilliga la dilayay inay ka shaqaynaysa caawin ay doonaysa inay caawiso dad markaasi ciidanku ay beegsanayeen oo dhibaato badan ay u geysanayeen. Balse dadaalka ay sameynayso hooyadaas oo dhashay saddex caruura, hooyana u ahayd, ayaa sababsatay dadaalkeeda, waxaana guud ahaan ay ku weysay nolosheedii kadib markii askari ka mid ah askarta ICE oo si toosa toogasho ugu sameeyey. Kalkaaliyaha hadda ayaa la sheegay inuu bannaanka uga soo baxay hoygiisa isagoo oo doonaya markaas inuu qayb ka noqdo bannaanbax xoogan oo ka socday markaasi meelaan saas uga fogeyn gurigiisa. Waxa uu doonayay dadkaas inuu dareenkooda uu kala qayb qaato, kiisana uu hadalkiisa ku biiriyo, balse inta uusan gaarin goobta ayaa isla mar ahaantii waxaa toogtay askariga. Askariga ayaa markii la weydiiyey iyo guud ahaan wasaaradda amniga gudaha ee Maraykanka ayaa ku eedeeyey kalkaaliyuhu inuu watay hub, sidaas daraaddeedna ay toogteen inta uusan dad kale uusan waxgaarsiin. Banaanbaxyada ka jira dalka Maraykanku waxa ay si weyn u saameeyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga, waxbarashada iyo dhammaan howlgalladii ka socday meelaha kala duwan ee banaanbaxyadu ay ka dhacayaan. Si guud marka loo eego xaaladani, howlgalku marka ay bilaabata kadib waxaa aada u soo ifbaxayay cabashooyin kala duwan iyo sidoo kale eedeymo dul hoganaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Donald J Trump oo hadda weli u muuqda inuu kusii adkaysanayo in howlgalka uu sii socdo ayaa ay eedeymo badan ay dushiisa ku dhacayaan. Senator Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in uu ka shaqeynayo Trump inuu kala dilo dadka Maraykanka, isnacsiiyo, sidoo kalena qaar badan oo ka mid ah oo noloshooda si wanaagsan ugu raaxaysanayay, soo saaranaya wixii ay ku noolaan lahaayeen, xirfadooda iyo shaqadooda ku shaqaysanayay, inuu guud ahaan walwal iyo cabsi ay qabaan ay kala soo bixi la'yihiin guryahooda. Inkastoo Ilhaan Cumar iyo Donald Trump ay yihiin siyaasiyiin si weyn isku haya, Trumpna in muddaaba uu si weyn u eedeynayay dhammaan Soomaalida ku nool gudaha dalkaas, qaarkood ayuu sheegay inay dhaceen 19 milyan oo doolarka Maraykanka. Balse isagu marka uu sheegaya arrintaas, waxa ay dhammaan siyaasiyiinta Maraykanka kuwooda ugu waaweyn isku raaceen inuu yahay hadalkaasi Trump sida uu dhigayo mid uu ku khaldan yahay, ayna tahay Trump inuu dib uga laabto go'aanada qaarkood iyo aflagaadooyinka joogtada ah ee dadka uu ku sameynayo. Haddii ay jiraan shakhsiyaad dhowr qof ah oo Soomaali iyo ajnabi kale ah oo lacaga noocaasa dhacay, waxay ahayd ayaa laleeyahay in si tartiiba, iyadoon dal iyo qaran kale iyo ummad kale toona aan loo dhibaateyn, loola xisaabtamo, waayo taas ayay xaq u leeyihiin maxkamadaha dalka iyo sidoo kale hay-adaha garsoorku inay baaritaan ku sameeyaan. Hay-adaha garsoorka ee Maraykanka ayaa la sugayaa inay go'aano cad ka qaataan howlgallada ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha dalka Maraykanka, maadaama codsiyo badan loo gudbiyey maxkamadaha kala duwan ee federaalka, lagana codsaday inay arrintani ay tilaabo ka qaadaan. Haddii howlgalladan ay sii socdaan ayaa laga qaba cabsi qabaa inay ay noloshu sii adkaato Maraykanka, dad badan ay ku adkaato inay soo saartaan wixii ay ku noolaan lahaayeen, iyadoo la ogyahay bulshada ku nool Maraykanku inay tahay meel shaqo Oo ay inta badan noloshooda ku tiirsan tahay wax soo saarkooda iyo waxa ay ka shaqaystaan ayaa sida muuqata hadda banaanbaxyadana bilowda guud ahaanba ay hakiyeen shaqooyinkii jiray. Qaar badan oo ka mid ah caruurta ayaa loo diri waayey goobaha waxbarashada. Sidoo kale dadka qaarkood ama intooda badan dadka Maraykanku waxay aadi waayaan gobolada ay shaqadu ka socoto amaba shaqada howlgalka ay ka socoto inay aadaan shaqooyinkooda. Qaarkood isbitaalada ayaa laleeyahay waxaa laga waayey kalkaaliyaashii iyo dhakhaatiirtii loogu talagalay inay ka howlgalaan. Guud ahaan, si aad ula socoto xaaladda Maraykanka iyo dunida daafaheeda, fadlan subscribe, like iyo share inoo sii page-ka. Waana mahadsan tahay. Waxaan si xiriira in la socodsiin doonaa wixii dhacdooyin ah oo ka dhacaya gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waad mahadsantihin.